Waxaa socda ciyaaraha isreebreebka koobka adduunka, Soomaaliyana qayb ayay ka tahay, waxayna caawa iswajihi doonaan xulka Botswana, iyadoo Soomaaliya horey ula soo ciyaartay xulka Guinea, halkaasoo ka soo heshay hal dhibic, islamarkaana dhibicdii ugu horreysay ee koobka adduunka ah oo Soomaaliya u soo xaroota. Haddaba daawada, maxaa u rajaynaysaa xulka qaranka Soomaaliya inay cawada guulaysan doonaan mise bareejo geli doonaan? Aragtidu waa xaggiina.
Magacayga waa Xuseen Axmed Maxamed.
Okay, waa soomantahay maano? Ciyaarahaas isku tihiin ciyaaraha?
Ciyaaraha waa isku fiicannahay, Ingiriis, Spain.
Ma ciyaartaa adiga?
Aniga waa ciyaari jiray, laakiinse hadda waa laakiinse caadi waa fiirsadaa le.
Waa fadhidaa mo?
Hadda waa fadhiyaa, ma ciyaar.
Waxaa jirta isreebreebka koobka adduunka, ciyaarihiis ayaa socda, Soomaaliyana way ka qayb gelaysaa. Soomaaliya koobka adduunka ma usoo bixi kartaa horta?
Wallaahi Soomaaliya inkastoo horta koobka zaa'id uu adag yahay, haddii macnaha oo magaciisii si fiican u dadaalno inaan soo baxno waa laga yaabaa, insha Allah.
Dhibicdii ugu horreysay ayay Soomaaliya koobka adduunka ka heshay taariikhda, Guinea bareejo la gashay. Ka waran, maxayna dareensiin kartaa?
Wallaahi dhibic horta inkastoo horta dhibic horta wax keenin, laakiinse haddii waxyaalo kale ay noo dhiman yihiin inaan usoo baxno waa laga yaabaa haddii raja allana.
Kulanka cawada maxaa laga rajeeyaa marka? Dhibic labaad Soomaaliya ma heli kartaa? Ma badi kartaa ciyaartan?
Kulanka caawa badiya saas leeyahay.
Botswana.
Haa.
Maxaa dhacay sababta?
Waayo koobka zaa'id uu adag yahay.
Xul ka adagaan bareejo la soo galnay oo Guinea bareejo la soo galnay oo Botswana ka adag. Ka waran?
Wallahi anu kulankan caawa in laga badiyaa ana rajaha.
Soomaaliya waa laga badinaa?
Waa laga badiyaa.
Haye. Maxaa ku dhahday?
Waayo waxaa ku dhahaa magaciisii anaga is og xaaladeena iyo baasha magaciisii dadkan soonkiya haddana zaa'id u haayo, ma fahanta adi? Magaciisii jismiga oo xoogar oo maalmaha kale oo caadiga oo sida oo soonka ahayn macnaha aa keenayo, ma fahanta adi? Saasaa u leeyahay maahane ani awooddeeda oo sida hore oo loo lahaanayo hadda macnaa muu laha.
Aad ayaa mahadsantahay.
Ay, saaxiib.
Amoore Maxamed Nuur.
Amoore, ciyaaraha koobka adduunka isreebreebkiisa ayaa socdo, Soomaaliyana way ciyaaraysaa. Ka waran Soomaaliya?
Aad iyo aad rajo weyn aan leenahay. Waxaan rajaynaynaa in anaga waddankeena uu waddan horumare uu noqdo oo sports ka qayb gali karo oo ciyaaraha adduunka ka qayb gali karo oo ciyaartooydooda iib ay geen kar la geen karo oo macnaha la iibsan karo ciyaartooyda dalka u soo baxday oo waddan walba laga iibsan karo. Aad iyo aad soo dhowow.
Dhibicdii ugu horreysay ayay Soomaaliya heshay oo koobka adduunka ah. Bareejo waxay la gashay Guinea. Cawada dhibic kale ma heli kartaa?
Dhibic mooyaane saddex dhibic aan rajaynayaa caawa, maadaama aniga aan ahay waddanka Soomaaliya, waddanka aan la ciyaarayna uu yahay waddanka Botswania. Botswania waxaan jeclahay inaan ka guulaysto, sababtoo ah ani waxaan ahay dal Soomaaliyeed, waxaan ka soo jeedaa dad Soomaaliyeed, waxaana rabaa in aan guulaysto. A ma leh.
Sports isku tihiin adiga?
A ma leh sports.
Haye, sports isku tihiin, ma ciyaartaa mase?
A ma leh.
A male maxaa ka wadaa?
A ma leh.
Maxaa ka wadaa a male?
A ma leh.
Ay, aad mahadsan tahay.
Ay.
Dhawaa, magacayga anu waa magacayga Maxamed Cusmaan Jamaal.
Maxamed Cawad, waxaa dhici doontaa kulan ka tirsan isreebreebka koobka adduunka oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Botswana, labada xul. Soomaaliya dhibicdii ugu horreysay waxay ka heshay Guinea oo bareejo la gashay. Cawada maxaa ka dhici kara ciyaartan?
Insha Allah cawada waxaan rajaynayaa inaan 1-0 ku badin doono.
Soomaaliya ku badinaysa?
Insha Allah, Soomaaliya.
Soomaaliya dhibicdii ugu horreysay heshay oo koob adduun ayay heshay. Cawada dhibic ma heli karta Soomaaliya?
Afar dhibic insha Allah.
Saddex dhibic.
1-0 taariikh ay noqonaya cawada.
Way badinaysaa?
1-0 ku badinaya.
Xulka inaa u ciyaarto ma ku rajo weyntaa mustaqbalka dhow?
Insha Allah Soomaaliya. Insha Allah, haa, haddaa helaya.
Haddaa hesho. Aad mahadsan, soo dhowow.
Dhawaa.
Dhalinyaradan aynu su'aalo ka weydiin doonaa ciyaarta caawa u dhexeysa Soomaaliya iyo Botswana iyo qaabkay u saadaalin doonaan. Soo dhawaaw, magacaada?
Magaceeda waa Xuseen Maxamed. Waxaa u rajeynayaa Soomaaliya inay guuleysato baa u rajeynayaa.
Soomaaliya kulanka lasoo dhaafay bareejo waxay la gashay Guinea, bareejo oo barbardhac 0-0, hal dhibic ayay haystaa. Weliba dhibicdii ugu horreysay oo koobka adduunka ayay Soomaaliya heshay. Kulankan dhibicdii labaad ma heli doontaa mase saddex dhibic ma ka heli kartaa?
Waxaa u rajeynayaa hadda kulanka inay saddexda dhibic inay hesho ee badis, inay guuleysataa u rajeynaa.
Meeqay ku badin kartaa Soomaaliya?
Adi 3-1 camiyid.
3-1.
Haa.
Soo dhawaw, magacaadni?
Xasan Axmed Maxamuud.
Soo dhawaw, adna magacaada?
Xasan Axmed Maxamuud oo ku magac dheer Xasano Jifi. Soomaaliya waxay ku badan 5-0.
5-0 ku badinaysaa?
Haa.
Maxaa u rajeynaya Soomaaliya marka?
Guul.
Guul u rajeynaya.
Haa, saddex dhibcood nadiif.
Ninkan biyaha horta soo qubaysta.
Soomaaliya inay u ciyaartaan ka waran, mustaqbalka ma rajeynaysaa?
Walaa bilaa ma rajeynayo, ma warabo inaa u ciyaar Soomaaliya.
Kubadda cagta ma ciyaartiin?
Kubadda cagta waa dheelaa, laakiin Soomaaliya inaa u dheel ma u jecli, ma warabo.
Adina ma rajeyn inaa xulka u ciyaarto?
Insha Allah waa rajeynaya.
Inaa u ciyaarto.
Haa.